Iyadoo xeebaha Soomaaliya lagu waayay ilaa iyo afar doon oo ay saarnaayeen kalluumaysato ka jilaabanaysay xeebaha Soomaaliya, kadib markii qaarkood la sheegay in lagu waayay kalluumaysiga ay u aadeen, ayaa mid ka mid ah doonyahaasi ay saarnaayeen kalluumaysatadaasi waxaa laga helay mid ka mid ah wadamada caalamka. Sida uu warbaahinta Daljir maanta uu u sheegay guddoomiyaha iskaashatooyinka Dalkulmis ee xeebaha Soomaaliya, Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Abeys Abaalow.
Taas run waaye, wax jira waaye. Shalaya waxay nagala soo hadleen ilaa iyo afar dhalinyaro waddanka Sri Lanka oo muddo naga maqnaayeen. Warbixintoodana hore aan Daljir u siinay iyo idaacadaha qaarkood, VOA oo kale, BBC oo kale aan u siinay. Kolley doomihii marka hore maqnaashadooda waxay ka koobnaayeen ilaa iyo siddeed. Waxaa soo xarootay saddex mar timid, hal haddana laga helay dhinacaas Ciga iyo Hobyo dhulkaas laga helay oo doon hore u keentay, iyagoo labana ay garaab yihiin, halna uu ceento oo la keenay iyadana. Taas afar saasay ku soo xaroodeen. Mid afartii mid ka mid ah haddana shalay Sri Lanka laga sheegay oo aan macnaha nala soo xiriirtay, oo iyadana raadiskeeda aan ku jirnay, amba ha naqata idaacad amba ha naqata telefishinada adduunka oo dhan, aan macnaha aan baadigoobkooda aan ku jirnay ilaa jaani cirib meel ay dhigaan ilaa aan ka ogaano, maadaama aan mas-uuliyiinta iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya aan nahay amba aan guddoomiye iskaashatada Dankulmis aan ahay.
Waa gartay. Dadkii ma bad qabaan oo doontii saarnaa mise qaar baa dhintay?
Ma dhicin wax dhimashaa, laakiin taraag dheeray ku jireen oo ilaa ay qaata 5 bilood. Bishii ugu horeysay ilaa iyo bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood kolley waa daadaayeen. Sahay yaroo ay haysteen inay isku celcelinayeen. Waxaa dhici karta xataa macquul noqon karta in xariman ay arkaan ay qabo waayaan oo raashin ay siiyaan oo kale, waa dhici kartaa, waxyaalo dhici kara waaye. Laakiin muddo 2 bil badda korkeeda ay ku daadaayeen. Labada bil kadib waxaa qabatay doon Srilankeese oo markaas shaqo u socotay oo ka soo baxda waddanka Sri Lanka amba maraakiibta yaryar oo kalluumaysiga Sri Lanka. Markii taas ay dhacday, doontii markabkii qabtay, waxaa la rabay markaas in riboodkooda aan helno oo aan heli weynay. Mudday macnaha badda ay ku sii jireen oo doontii waa iska sii shaqo gashay. Nimankan korkooda ay ku shaqaysatay oo musaafarka ahay oo la qabtay oo waddankooda ka soo dhumay. Hadda markaas kadib ay waddankii waxay geeyeen, markii shaqadooda waajibaadkooda ee badda ay ka lahaayeen ay ka guteen, ilaan taraag dheeray soo galeene, dhaqasho oo dadkan ay geenayeen uma sahlanayn sida ila tahay. Marka markii waajibaadkooda ay guteen ay waddanka ay ku celiyeen Sri Lanka.
Gudoomiyaha Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Abeys Abaalow, waxa uu sheegay in doontaasi dadkii ay saarnaayeen ay jeclaan lahaayeen in dib loogu soo wareejiyo, isagoona codsi u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, oo hadda barnaamijka aan rabo inaan kaga faa'iidaysto Daljir, waxaan rabaa in macnaha hadda macluumaadka lagu keeni lahay, maadaama ayaga ayna soo waceen, annagana mas-uuliyiintooda aan nahay, baadigoobkoodana aan ku jirnay, shalana ayna soo waceen, marka horena aan ahayn jaani cirib meel ay dhigeen, idaacadana aan ku raadinaynay, maadaama oo noo Ilaahay noo hirgeliyey inaan ayaga aan helno, waxaa dhacday in aan la xiriirno wasaaradda kalluumaysiga oo magacyadooda aan siino, oo guddoomiyihii xiriirka iskaashatooyinka guud ee Soomaaliya ee Xasanyare asagana aan wargelinno. Hadda intaasaan samaynay, waana xiriirkii meel fiican oo noo maraa. Agaasimaha waaxda horumarinta wasaaradda kalluumaysiga waa la wadaagnay. Haddee waxaan dhahnay magacyadii riboodkii aan siinay. Marka wuxuu yidhi waddanka Sri Lanka annaga safaarad inaan ku leenahay ma macquul ma aanu yidhi, laakiin Hindiyaan geynaynaa, sidii Hindiya lagu gey lahay oo waddanka Sri Lanka Hindiya safaaradda Hindiya loo gey lahay oo Soomaaliya loo geey lahay, hadda ka wada shaqaynayna annaga iyo wasaaradda kalluumaysiga.
Dhanka kale, xeebta Iskool Buluusiya ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho waxa ay qaaday laba qof oo ka jilaabaysanaysay xeebta, hase yeeshee mid ka mid ah oo lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo, halka midka kalena uu ku geeriyooday, sida uu mar kale uu ku waramayo Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Abeys Abaalow, gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis xeebaha Soomaaliya.
Macluumaadka hadda badda marka aan ku siiyo xeebaha, horta xeebta waa kala adag tahay. Xeebtan Liido xeeb dabaal loo yimaado waay. Dabaashana xilli ay xun tahay jirto, xillina waa fiican tahay. Xilligan hadda badfurnaa la galay, jiidmaalna ma lahan, baddana xumaasho ma lahan. Laakiin xilligii bishii lixaad oo kale kala wareeg waxay samaynaya bad xiranaa bilaabanaayo. Toddobaad waa xun tahay, sideedaad waa xun tahay, sagaalaad waa xun tahay, tobanaad oo hadda gabagabay badfuran ay naqanee. Hadda wiilashaas hadda dhinac ay ka galeen, sida hadda qiyaas ahaan lay sheegaya, Iskool Bulisiyo waa. Iskool Bulisiyo waxay leedahay mool ay leedahay xeebaheeda, ma sida xeebta Liidoo kale waadax maahan. Haddii qofka uu badda oo gala xeeb istaag oo kale inuu ka helo macquul maahan, waa meel biyaheeda ay sareeyaan.
Ilmihiina ma ka warqabaanoo badda inay geli karaan oo sida meeshaan oo kale loo gelaya looga soo baxay oo haystaan. Markii meel adiga aada geli aada ka soo bixi karan aad u boodo amba aad ku dabaalatid, labaa kuu soo baxayso: inaad dhimatid iyo in lagu soo badbaadiya kuu soo baxayso. Taas saas waaye. Wiilashaas marka wiilkaas soo badbaadane, hadda maqaadir Ilaahay tiisa wax ka dhintane, dabaalxumadii amba micnaha qaabka biyihii oo ku weynaado, biyo weyn ku noqdo, biyo sare ku noqday ayaa keenayso. Waqtigana waa dhammaaday, idaa jaa ajaluhaa waay taas.
Intaan ku sugnaa xeebta Liido degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, halkaasi waxaan kula kulmay mid ka mid ah dhalinyarada usoo dabaaltegay, isagoona sharaxay waxyaabaha uu ku jeclaaday in badda uu ku dabaasho, isagoona sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan xiliyada badda ay ku dabaalanayaan.
Anaa hadda jimcadii, arbacadii waa imaaday, arbacada la soo dhaafa waa imaaday, jimcadiina waa imaaday, iyo maanta waa ii qabaysaa.
Beri ma imaanaysaa?
Beri hadduu Ilaahay ii soo qoro imaanaya.
Maxaa ku jeclaatay inaad badda imaadid mar walba adiga?
Sababtoo ah xeebteeda Soomaaliyeed baa raaxadeeda iyo carafteeda ka.
Dhibaato aad kala kulanti miyaa jira xilliyada qaar?
Marmar oo ciyaal fooda iska imaanayaan oo gabar la fooday bis, laakiin intaasoo sano bad imaanayo hal gabarna inaa wax ku sameeyo mar.
Ma ka celisay qaarkood xataa gabdhaha in la fooday?
Qaarkood haa, waa wacdii saxa. Waxaa dhahay gabdhaha walaashaada oo kale, walaashaa booska ay kugu jirtaa sidaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.